Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee nagala socda janaalkeena Iftiin Show. Saaxiibayaal, maanta waxaan inii wadaa qiso dembi baaris ah oo aad la fajici doontaan. Qisadan siday si wanaagsan ugu socoto ayay hal mar waxay isku beddelaysaa waxaadan filanayn. Ka hor intaanan qisada bilaabin, aan ku wada salino xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadana waxay bilaabanaysaa adoo muuqaalka like saaray, janaalkana subscribe, siina share gareeyay muuqaalka. Qisadani waxay ka dhacday dalka Morocco, gaar ahaan magaalada la dhaho Akaadiir. Taariikhdu markay ahayd 2012-kii ayay qisadani dhacday. Magaalada Akaadiir waxaa jira gabar lagu magacaabo Nasha. Nasha waxay ahayd da'deedu 25 sano jir. Waxay isqabeen nin la dhaho Maxamed. Maxamed da'diisu waxay ahayd 33 sano jir. Wuxuu ahaa dareewal gaari. Gaari ayuu kaxayn jiray, gaariga ayuu ku shaqayn jiray, shirkad ayuu u shaqayn jiray, alaabaha ayuu u qaadi jiray, kadibna gobol ilaa gobol, magaalo ilaa magaalo ayuu alaabaha kala geyn jiray. Ninku wuxuu ahaa nin aad u mashquulsan. Waad dareemi kartaa nin taraagle ah oo hadba gobol ilaa magaalo u safraya, intee beri ayuu gurigiisa ka maqnaan karaa? Wakhti badan. Sidaa darteed Maxamed fasaxiisu wuxuu ahaa mid uu aad u yaryahay, maadaamuu inta badan safar uu ku jiri jiray. Xiriirka isaga iyo xaaskiisa Nasaa ka dhexeeya arrinkaasi wax dhibaato ah kuma keenin. Labadoodu way isjeclaayeen, way isku faraxsanaayeen. Markay muddo 5 sano ah ay guurkoodii ka soo wareegtay kadib, Maxamed Ilaahay carruur ma siin. Sidoo kale Nasha, labadoodu waxay noqdeen laba bilaa carruur ah. Wiilal ma haystaan, gabdha ma haystaan. Markuu xaalku sidaa ahaa, waxay go'aansadeen inay dhakhtarka u tagaan si ay isku soo baaraan, ay u ogaadaan xaaladooda caafimaad. Way soo tageen, dhakhtarka ayay u yimaadeen. Dhakhtarka ayay wax ku dhaheen: "Dhakhtar, muddo 5 sano ayaan isqabnaa, ilaa haddana wax carruur ah iskuma hayno." Dhakhtarka ayaa yidhi: "Hadday saas tahay, baaritaan baa labadiinaba inugu samaynaya." Kadib labadoodiiba baaritaan ayaa lagu sameeyey. Dhakhtarka ubadka iyo dhallaanka iyo qaabilsan ayaa baaritaan ku sameeyey. Markii shaybaarkii loo diray, jawaabta ayaa soo baxday. Jawaabtii maxay noqotay? Jawaabtii waxay noqotay inuu dhaho dhakhtarkii Nasha: "Adiga wax uuraa ma qaadaysid, wax ilma ah rajo aad ku dhashid ma lihid, laakiin ubadka Ilaah ayaa haya. Dhakhtarka uun waa shakhsi bini aadan ah, baaritaan uun buu sameeyaa, laakiin Ilaahay ayaa awlaadda bixiya, isagu mana bixin karo mana joojin karo." Markuu sidaa ku yidhi Nasha, Nasha waxay bilowday inay xaalad nafsiyan ah ay gasho. Odaygeeda laakiin kama tegin. Taa beddelkeeda waxa uu bilaabay xaaskiisa inuu dhiirigeliyo, uu dhaho: "Aniga adiga ayaan ku jeclahay, carruur dhib ma leh, Ilaah ayaan baryaynaa, Ilaahay ayaa ubad noogu deeqaya. Istaji xaaskaygiyey, aniga kaama tegayo, waan ku jeclahay, waan kula joogayaa." Nasha markaa way isdejisay, laakiin waxay og tahay arrintan carruur la'aanta, ubad la'aanta in ay dhibaato keenayso, in ay dhibaato tahay. Yacni qof lagu yidhi wax awlaada weligaa ma qaadaysid, carruur ma dhalaysid, xaalkiisu sidee noqonayaa? Waa uu isbedelayaa. Ayaduna waxay niyadda ku haysaa beri ka maal ninkaagu waa kaa tegaya, sababtoo qofka madhalayska waa adiga, isagu wax wuu dhali karaa, xaas kale ayuu guursan karaa, nolol kale ayuu samaysan karaa. Arrinkaas ayaa iyada niyaddeeda ku jiray. Laakiin sidaasay tahay, ninkeedu wuxuu ahaa mid garab istaagan, jacaylna u muujiya, labadoodana jacayl ayaa ka dhexeeyey. Laakiin arrinkaasi markay ka soo wareegatay muddo sanad dhammaystiran ah, habeenkii oo dhan labadoodu way soo jeedi jireen, ayagoo arrinka ka walwalaya ilmaha. Gabadhu waxay ka walwalaysaa sidee yacni uur u qaadaa, ninkuna waxa uu ka walwalayaa xaaskaaga ama dhibaata ku dhacdaa. Ayaduna sidoo kale waxay ka sii walwalaysaa in uu ninkeeda ka tago. Laakiin waxay bilaabeen cid kasta in ay weydiiyaan ehelkooda ah, qaraabadooda ah, cid ay qabsatay xaaladda ayaga ku dhacday oo kale, yacni sidii ay labadooda uur u qaadi lahaayeen, awlaad ay u wada dhali lahaayeen ayay go'aansadeen. Ilaa ugu dambayn ay la kulantay Nasha gabar saaxiibadeed ah, ay tiri: "Waxaa jira dhakhaatiir fiican loo tago, daweyn kara xaaladdaas." Nasha dhakhaatiirta ayay u tagtay, laakiin arrinkaa dhakhaatiirtii waxba way ka bedeli waayeen. Mar hadduu Alle subxaana wa tacaala kugu talagalo inaad awlaad qaadid, inaad hooyo noqotid, cid kaa hor istaagi karta ma jirto. Markaa wakhtigu siduu u socdayba waxaa dhacday gabadhii uu dhakhtarkii ku yidhi: "Rajo ma lihid inaad dhashid, ha naawilin inaad uur qaadid," hal mar ayay uur qaaday. Ilaahay qadarkii, markay uur qaaday gabadhii waxayba qaadayba laba mataana ah.
Kadibna labadaa mataanaha ah ayay dhashay ayagoo caafimaad qaba. Ilaahay qadarkiisa, labadaa mataanihii markay dhashay aad bay u farxeen, noloshoodu si qurux badan ayay qoyska u socotay. Maxamed farxad Alle ayay u mahad celiyeen, Nasha sidoo kale, ilaa mataanihii ay soo koreen. Waqtigaa kadib haddana Nasha waxay dhashay gabar kale dhashayba. Wiil iyo gabar mataana ayay markii hore dhashay, haddana gabar ayaa ku xigtay. Gabadhaasi laakiin farqi dheer ayaa u dhexeeya, muddo 6 sano ah ayay carruurta kale ay ka yar tahay. Wiilkii iyo gabadhii mataanaha ahaa way weynaadeen, waxay gaareen da'da 16 sano. Wiilka waxaa loo bixiyey Marwaan, gabadhana waxaa loo bixiyey Leyla, tan ugu yarna waxaa loo bixiyey Salwa. Markaa markay carruurtii soo koreen, weynaadeen, waxay noqdeen kuwo ay kula dadaalaan waxbarashadooda. Leyla iyo Marwaan dhanka waxbarashada ayay hooyadood xoogga u saartay, waxbarashada ayay ku cadaadin jirtay, ilaa maalin maalimaha ka mid ah ay qoyskii musiibadan ay ku dhacday. Noloshii farxadda aheyd hal mar ay isrogtay. Maalintaas waxay ahayd maalintii Nasha ninkeeda Maxamed uu shilka galay, shilkaasna waa uu ku dhintay. Nasha markuu ninkeedii Maxamed uu dhintay, dhibaato ayay gashay. Dhibaatadaasoo ah, haye, xaggee ayaa wax ka keentaa? Carruurtaadi wax ayay bartaan, waxbarashadii lacagta lagaga dhiibi lahaa ayaa la rabaa. Guriga kire ayay ugu jireen, kirada guriga yaa bixinaya? Masruuf yaa soo gelinaya xaafadii? Ilaan biilkii, raashinkii, cuntadii, wixii ayaa loo baahan yahay, cabitaankii. Intaas oo dhanna xaafadda markii hore waxaa ka kaafin jiray Maxamed. Maxamed hadda waa uu tegey, Nasaha iyo carruurteeda uunbaa isku soo haray. Nasaha marka ayaday wax walba ku soo rogteen, ayadaa wax walba looga baahan yahay. Nasaha waxay go'aansatay wakhtigaa in xaaladdii ay ku xumaato, inuu wakhtigii uu isku bedelo, wakhtigii markii hore farxadda ahaa oo wakhti murugo uu noqdo, wakhti dhibaato ay ku jirto ayuu noqday. Laakiin sidaasay tahay, Nasaha waxay go'aansatay inay carruurteeda ayada u shaqaysato oo ay meel ka soo saarto. Nasaha markii koowaadba waxay bilowday inay gurigii ay degneed ka guurto. Sababtan waxa weeye, gurigaasi wuxuu ahaa guri weyn, lacag badan ayaa laga qaadanayay. Markaa iyadu waxay u guurtay guri yar bay u guurtay, guriga ayay degtay si lacagta guriga looga qaadanayo ay aad u yaraato. Sidoo kale waxay bilowday in ay shaqayso, meelaha qudaar la fadhiisato, meelaha ay wax ku gado. Mararka qaarkood markii wax laga iibsan waayo, dadka ay u tagto, guryaha u hagaajiso, u xaaqdo, u tirtirto, shaqaale ay u noqoto. Intaasoo dhan waxay u samaynaysaa si ay carruurteeda yacni anfacaad ay u helaan, waxna ay u bartaan. Waxay isleedahay beri ka maalin carruurtaadu markay waaweynaadaan ayaga ayaa ku anfacaya. Waqtigu siduu u socdayba, labadii mataanaha ahaa Marwaan iyo Leyla way waaweynaadeen, waxbarashadii ayay dhammeeyeen, waxayna bilaabeen inay shaqaystaan, mushahar ayay qaateen. Markaa da'doodu waxay gaartay 25 sano. Labadoodii waxay bilaabeen inay guursadaan. Ninkii ahaa Marwaan gabar buu guursaday, gabadhii Leyle ahaydna nin bay guursatay. Markii ay labadoodii guursadeen, qof walbe meel gooniya ayuu degay, xaafad gooni ah. Laakiin sidaasay tahay, hooyadood fasaxa ayay u tegi jireen, u imaan jireen, markasta soo booqan jireen, ilaa markii dambe ay noqdeen kuwa inay hooyadood soo booqdaan iska daayey, xataa inay biil u soo diraan way ilaaweynba. Yacni inay hooya dhashay oo kusoo tiriya tacabeeshay way iska ilaaweynba. Guryahooda iyo danahooda kale ayay iskaga mashquuleen. In waalidkood uu kusoo dadaalay, wakhtigaa horumarka ay gaareen, noloshan farxadda badan ay ku sugan yihiin, in hooyadood ay ka dammayso niyaddooda ma gelin. Maamadii markaa waxay kusoo dhacday meel cidlo ah, way welwashay, sababta waxay u baahan tahay cid iyada anfacda. Marakan da'deedu way weynaatay, qof weyn oo da'dii 50-ka dhaaftay ayay noqotay. Aad bay u naxday, sababta carruurteedu ma biilayaan. Ayadii wakhtigaa maadaama weynaatay, dee markii hore carruurteedu mushahar qaadanayay, mushaharka carruurteeda ayay ku tiirsaneed. Wakhtigaasna shaqadii way iska joojisay. Laakiin markay carruurteedii gooyeen, xiriirka ay u jareen, mushahar ay usoo diri waayeen, indhaha ay isku qabsatay. Xaggan ayay eegtaa, xaggan ayay eegtaa. Guriga waxaa laga rabaa in ay bixiso kiradii guriga. Sidoo kale gabar yar ayaa guriga u joogta oo waa Salwo, walaalaheed waxba uma soo dirayaan. Arrinkii markuu hooyadii ku cakirmay, waxay go'aansatay ayadoo weyn inay dib ugu noqoto shaqooyinkeeda hore. Waxay bilowday arrinkaasi in hooyada ay ka dhigto in ay hoteelada tagto, mayrto, soo xaagto qolalka, hagaajiso, sidoo kale guryaha islaameed tagto, ka shaqayso. Yacni dhexda ayay xiratay hooyadii baa la dhihi karaa, si ay gabadheeda kalena dee meel uga soo saarto, nolosheedana ay ku filnaato. Laakiin arrinku siduu u socdayba, hal mar ayuu wuxuu wareegtay 90 digrii. Sidee ayay wax u dhaceen? Guriga ay Nasha degan tahay laba dabaq ayuu ka koobnaa. Dabaqa labaad Kira ma ahayn. Dabaqa koowaadna Nasha ayaa degneed oo kira ayuu ahaa. Markaa islaanta guriga ka kiraysay iska leh ayaa subax subaxaha ka mid ah markay bishii dhammaatay ayay guriga soo aaday. Markaa mar walba Nasha waxay caado u lahayd islaanta xilli hore inay bisha lacagteeda isaga dirto, laakiin markaa lacagta ayay kala soo daahday. Islaantii kirada guriga yacni uga kiraysnaa way soo tagtay si ay Nasha lacagteeda kirada uga soo qaadato. Waxay bilowday ilbaabkii inay kusoo gargaraacdo, gow gow gow, laakiin ilbaabkii cidna way ka fur weyday. Way daashay sida u garaacaysay, way yaabtay. Kadibna waxay istiri islaantii, waxaa dhici karta hadda weli qoraxdii ma soo bixin inay hurdaan, marka markay qoraxdu soo baxdo u imow. Islaantii guriga ka kiraysay way tagtay, gurigeeda ayay iskaga noqotay. Markay qoraxdu soo dhacday ayay soo noqotay. Kadibna waxay bilowday ilbaabkii inay garaacdo. Ilbaabkii way garaacdaa, laakiin cid ka furaysa ma jirto. Marar badan markay garaacday ilbaabkii laga furi waayey, islaantii way yaabtay. See wax u jiraan? Meeday Nasha? Xagee ayay aaday? Maxay guriga iga furi la'dahay? Sidoo kale islaantii waxay aragtayba arrin la yaab leh. Arrinkaas wuxuu ahaa guriga ay Nasha degan tahay daaqadaha ayaa u furnaa. Nashana caado uma lahayn inay daaqadaha furato. Arrinkaa way ku argagaxday islaanta. Markaa waxay niyaddeeda iska tiri, yacni maskaxdeedu ay ugu jawaabtay, Nashaaya gabadheedii waxaan u malaynayaa inay labadoodii guriga ka yaaceenba, ay ka carareen, dee lacagteydana ay gala baxsadeen. Markaa islaantu maadaama ayadu guriga lahayd ay ka kiraysay, waxay haysatay furo kaloo koobi ah. Furahay Nashaa siisay mooyaane mid kaloo koobiya ayay haysatay. Waxay bilowday guriga inay ku furto, kadibna waxay bilowday inay gudaha u gasho. Markaa islaantii guriga ka kiraysay Nasha gudaha ayay guriga u gashay. Marka ay gudaha guriga u gashay waxay aragtay arag argagax leh, aragyada dhanba ka cabsiiyey. Waxay aragtay meyd bartamaha guriga yaalla. Intaan guriga gudaha loo sii gelin, yacni xagga hore barandada ah meyd yaalla. Meydkaasi waa gabadhii yareed ee Nasha dhashay ee Salwa, ayada oo la dilay oo dhiig ku qubaysatay. Markay arrinkaa aragtay islaantii kirada way qaylisay, dadkii jaarka ayay u qayla dhaan dirsatay. Waxay tiri, xaggan imaadoy, meyd baa yaalla. Markay dadkii jaarka ay maqleen qaylada islaanta kirada, isla markii way soo carareen, meeshii ayay yimaadeen. Dadkii jaarka markay meesha yimaadeen waxay arkeen dhibka meesha ka dhacay, in Salwa oo meyda meesha taallo. Halkaas argagax ayay dadkii jaarka kala kulmeen. Kadibna waxay isweydiiyeen dadkii jaarka, gabadhii Salwa waa tane, hooyadeed aawe, xaggee ayay aaday? Lama garanayo. Markaa waxay bilaabeen dadka jaarka qaar ka mid ah inay xoogga amniga ay wacaan, meeshana ay uga yeeraan, ay dhahaan dee xaafadan dhib ayaa ka dhacday. Arrinkaa markay u sheegeen xoogga amniga, isla markiiba booliskii baabuurtoodii ayay soo qaadeen iyo dembi baarayaashii, dhakhaatiirta sharciga ahaa, adigu wixii isku jira waa la isa soo raacay. Gurigii ayaa la yimi. Gurigii markii ay yimaadeen, gurigii ay sidaa booliska usoo galeen, waxay arkeen dee gabadhan meydka ah oo halkaa taalla. Gabadhan markaa 3 jeer ayaa midi lagu dhuftay. Laba ka mid ah midiyaha dhabarka ayaa lagaga dhuftay dhanka gadaal, midna waxay kaga taallaa xagga hore ee shafka ah. Markay xoogga amniga arrinkaa la kulmeen, waxay markaa garowsadeen ayagoo caqligooda ku cabiraya meydku ilbiriqsiyadii ugu dambeeyey gabadhan la dilay ee Salwa inay isku dayeysay inay cararto oo baxsato. Ayadoo ordaysana shakhsiga markii hore midida xagga hore ayuu ka geliyey. Kadib waxay damacday inay ka baxsato, nafteeda badbaadsato. Ayadoo cararaysa ayuu gadaal kaga yimi, wuu soo daba orday, kadibna midida ayuu dhabarka ka taagtaagay. Sidaas ayayna Salwa ku dhimatay ayay boolisku caddeeyeen. Waayo waxaa tilmaamaya arrinka halka ay kaga taallo mididu. Hadduu shakhsigu ahaan lahaa shakhsi toos usoo wajahay, keliya gabadhu waxay kaga oolaan lahayd midida xagga hore, laakiin ayadoo baxsanaysa ayuu midida kusii dhammaystiro xagga dambe kala dhacay, ayaduna way baxsan weyday, sidaas ayayna ku dhimatay. Arrinkaa booliiska markay ku qiyaaseen, xoogga amniga waxay isweydiiyeen, aawe gabadha qoyskeedii, aawo ehelkeedii ayay weydiiyeen dadkii deriska ahaa. Dadka deriska waxay ku jawaabeen ama jaarka ahaa, gabadhan hooyadeed ayay la joogtay, ayaday hooyadeed ayaa halkan ku noolaa, hooyadeed ayaa soo korsatay. Waayay baa lagu yidhi hooyadeed aawe? Hooyadeed ma garanayna ayay dhaheen, ayadoo meyd ah oo keliya ayaan xaggan ku aragnay. Markaa xoogga amniga waxay baaritaan ugu dhaqaaqeen gurigii. Ayagoo gurigii baaraya ayay waxay arkeen dhanka qol ilbaabo iska furan. Qolal kale way xirnaayeen, laakiin qolkaasi dhanka midig ayuu xigaa, waana uu furan yahay. Markay qolka arkeen, qolkii ayay galeen. Qolkii waxay ku arkeen Nasha oo salloonka guriga dhex taalla, dhiigna ku mayratay, si arxan daranna loo dilay. Waa Nasha, waa hooyadii gabadha Salwe aheed, ayadana waa la dilay. Markaa Arrinkii layaab ayuu ku noqday xoogga amniga. War gabadhan iyo hooyadeed yaa dilay? Waa kuma mujrimku? Lama garanayo, laakiin xoogga amnigu waxay rabaan inay gaaraan oo soo qabtaan. Xoogga amniga waxay ogaadeen markay baaritaan sameeyeen in meydadka labadan la dilay, Nasahaye Salwa, in waqti dheer ka hor la dilay. Sababtuna waxa weeye ur qarmuun ayaa kasoo uraya guriga dhan. Taasina waxay caddaynaysaa meydka berye ka hor in la dilay, uusan ahayn meyd la dilay saacadihii lasoo dhaafay, maalimo ka hor la dilay. Markay arrinkaa ogaadeen, dadki ayay isweydiiyeen: dadkani meyda kan la dilay, yacni labadan qof oo guriga lagu dilay, miyaysan qayladooda maqal? Miyaysan iyagoo mataqaanaa qof la dagaalaya aysan maqal? Si ayay ku dhacday arrinkaasi? Way cuntami weyday. Sidaas darteed, ayagoo baaritaanka kusii jira, xoogga amniga waxay arkeen markay gurigii baareen ay guda galeen miiska cashada, waxay ku arkeen arrin la yaab leh, arrinkaasoo caddaynaya in habeenka uu dilkaasi dhacayay la soo jeeday, qoysku ay soo jeedeen, waqti ay wada qaateen. Sababtuna waxa weeye koobab sharaab ah oo khamri ah ayaa waxay saarnaayeen miisaska cashada. Arrinkaas layaab ayay ku keentay xoogga amniga. Haddana su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay: maxaa agtooda khamriga u soo dhoweeyey hooyada iyo gabadha? See macquul ku noqotay? Qisadu way adkaatay. Xoogga amniga ayagoo baaritaankoodii kusii jira ayay sii wadeen ilaa ay tallaagadii tageen. Markii ay tallaagadii tageen, way fureen. Waxay tallaagadii kula kulmeen haddanana khamri ku jira. Arrinkaas layaab ayuu ku noqday. Sidoo kale dhala khamri ayaa ku jirta. Dhalada cabitaanka ku jira waa haaf. Kaasina wuxuu caddaynayaa in guriga mar labaad lagu soo noqday. Qofka dilaaga ah dilka intuu geystay uu soo noqday, dhaladana uu haaf ka mid ah cabay, kadibna uu iska baxay. Kaasina xoogga amniga waxay ka dhigtay inay ku wareeraan qofka dilka geystay. Booliskii ayagoo maskaxdooda gaashanaya waxay isdhaheen ama arrinka ay u qaateen in gabadha ay rag guriga ay keeni jirtay, islamarkaasna khamri ay wada cabbi jireen ayada aan hooyadeed ogeyn. Sidoo kale waxay isdhaheen waxaa dhici karta in gabadhani ay guriga saaxiibadeed ku casuntay, kadibna ay khamri cabeen, islamarkaasna arrintani ay dhacday intii la isku xanaaqay, ileen maandooriyuhu maanka ayuu dhaqaajiyaaye, dilka uu sidaa u dhacay. Haddii kalena waxay isdhaheen waxaa dhici karta islaantu inay ogeed gabadheeda inay khamriga isticmaasho, sidoo kale raggana ay iyada ka kireyn jirtayoo guriga ay keeni jirtay, lacagna ay ka qaadan jirtay, lacagtaasna ay kirada isaga bixin jirtay, maadaama islaantu aysan shaqaynayn wakhtiga ugu dambeeyey. Arrinku markuu sidaa ahaa, labada dhinacba kay u qaataan ayay garan waayeen. Laakiin boolisku wax caddaynaa uma hayaan guriga gudihiisa wixii ka dhici jiray iyo waxa ka jira. Markaa boolisku waxay isweydiiyeen yaa gurigan ka kireeyey. Qofka booliska soo ogeysiiyey in gurigan dil uu ka dhacay waa gabadhii guriga iska laheed. Ayada ayaa timi markaa la kulantay meydka. Markaa gabadhii ayay u yeereen, waxay dhaheen: see ku garatay in uu shilkani dhacay? Seena uga kiraysay? Yaana kula soo xiriirsiiyey labadan inay guriga kaa kiraystaan? Markaa ayay tiri gabadhii kirada: aniga gurigan waan ka kiraystay, bay tiri, bil kastana lacagtayda kirada ayaan ka qaadan jiray. Sidaa darteed markii ugu dambeysay lacagtii kirada ayay iisoo diri weyday. Markay lacagtii kirada iisoo diri weyday, guriga ayaan imi, ilbaabka ayaan garaacay, laakiin waa liiga furi waaye. Aniga markaa waa naxay oo waxaan isir waxaa dhici karta inay lacagtii kirada kaala baxsadeen gabadha iyo hooyadeedba. Aniga oo caraysan ayaa ninka dukaanlaha u tegay. Waxaan ku idhi: ma aragtay gabadhan iyo hooyadeeda ee guriga degan? Dukaanle wuxuu igu jawaabay: maya, mar hore ayaa igu dambaysay. Arrinkaa markuu igu yidhi waa sii carood, waxaan is idhi way kaa tageen. Markaa furaha aan siiyey Nasaha mooyaane furo kale koobiya ayaan haystay. Furihii koobiga ayaan soo qaatay, waxaan bilaabay inaan guriga ku furo. Markii aan guriga sidaa ugu furay, gudihiisa aan soo galay, gurigiiba waxaan ku arkay arrinka naxdinta leh. Arrinkaasoo ah meydka gabadhan Salwe ah ayaan ku dhex arkay. Markaa aniga waan cabsaday, waxaan bilaabay in aan qayliyo, aan aad u qayliyo. Dadkii deriska ayaa igu soo ururay. Arrinka markay arkeenna idinka ayaan soo wacnay, warbixintana idinka ayaan inii soo gudbiyey. Marka arrinku sidaa ayuu ku dhacay. Markay sidaa booliska la wadaagtay, waxay dhaheen: yaa kuu keenay? Dee waxay tiri: yaa ii keenay maxay tahay? Dadkan dad guri kira ah doonaya ayay ahaayeen, way ii yimaadeen, anigana waan ka kireeyey. Taasina sifo sharciga ayay kirada u doonayeen, sida sharciga ahna waan uga kireeyey. Dee arrinkaas wax dhibaata uu leeyahayna ma jirto. Markay sidaa ku tiri xoogga amniga, waayahay ayay ku dhaheen. Xoogga amniga waxay dhaheen: hadduu arrinku sidaa yahay, waa inaan dukaanlaha u tagnaa. Dukaanlihii ayay u tageen, waxay ku dhaheen: su'aale ayaan ku weydiinaynaa, waa inaad nooga jawaabtaa, waayo adiga maalinkii dhan dukaanka ayay joogtaa, waxuun waa inaad aragtaa Dadkaa guriga ku dhintay, Salwaya gabadheeda, goortii kuugu dambaysay ay kuu soo galaan goorma ay ahayd? Waxa uu yidhi, waxba inaga qarin maayo, aniga wakhti hore ayaa igu dambaysay inay ii soo galaan. Laakiin waxay ku dhaheen, waayahay, waxba naga qarin mayso, waa ku ognahee, waxaad noo sheegtaa ayaga warbixin aad ka haysid ma jirta? Ileen tukaanle ayaa tahay, qof walbaa kuu soo gelaya, uu kula sheekaysanaya, xaafaddii wixii ka dhaca, yacni xaafadahan oo dhan waad la socotaa. Wuxuu yidhi, hadalka waad sidaad u dhigteen, waadna ku saxantihiin waxaad sheegteen, anigana waxba inaga qarin maayo, sida ay runtu tahay ayaan inugu sheegayaa. Waayahay, noo sheeg. Wuxuu yidhi, gurigan guri la fahmi karaa ma ahayn, xataa dadka jaarka ah aad ayay ula yaabeen gurigan waxa ka socda. Markaa xoogga amniga ayaa ku dhahay, guriga waxa ka socda muxuu ahaa? Waxa uu yidhi, gurigan gabdho ayay keeni jirtay Nasha iyo gabadheeda Salwa. Guriga markay keento halka ayaa la wada joogi jiray, khamri ayaa lagu cabi jiray. Salwana waxay ahayd islaan aan la yaabay, sababtoo ah gabadheeda rag ayay ka kareyn jirtay, halka ayaa habeenkii oo dhan waqti lagu wada qaadan jiray. Dadka deriskaa markay u tagaan, aan anigu ka mid aan u tago ku idhi, xaaladani ma fiicna, guriga waxyaalahan aad soo gelinaysaan ka daaya, muusigan aad ku garaacanaysaan joojiya. Waxay noogu jawaabeen Salwayo hooyadeedba, arrinkaa maxaa inaga galay? Guriga annagaa degan, annagaa kiraysana, lacag baan kala baxnaa, idinka shaqadiinna ma ahan, guryihiina ku ekaada, waxaad rabtaana ku sameeya. Marka arrinkaa nagu dhaheen, de annagu wejigeennii oo isku duuduumay, waan isku xishoonnay, gadaal ayaan iskaga soo noqonnay, waxaan samayno ayaan garan weynay. Haye, sidaa darteed buu yidhi, islaantan gabadheeda Salwe la dhaho habeen kasta gaari ayaa lagu keeni jiray, gaarigaasna dee nin lacag leh ayaa wadan jiray, guriga ayaa la keeni jiray, halka ayaa la wada joogi jiray. Si kale waxuma fahantaane, gurigu kalaab ayuu isku bedelay, kalaab, buu yidhi ninkii dukaanlaha ahaa. Sidoo kale waxa uu yidhi, Salwa gabadh ay saaxiiba yihiin ayay mar walba wada socon jireen. Markaa xoogga amniga ayaa dhahay, gabadhaa tilmaamaheeda noo sheeg. Waxa uu yidhi, gabadhaasi waxay ahayd gabar dheer oo cad oo timo madow leh ayay ahayd. Sidoo kale guriga waxaa imaan jiray, aan badanaa laga weyn jirin, nin aad u dheer oo madow oo foolxun. Ninkaas magaciisana waxaa la dhahaa Cusmaan baa la dhahaa. Xataa isaga yacni guriga ayuu soo geli jiray, Nasaha ayuu u tegi jiray. Ninkaasna nin tukaanla ah weeye oo Cismaan la dhaho, sida anigoo kale. Markuu arrinkaa ay booliska ninkii tukaanlaha ahaa warbixintaa ka helay, waxay sii bilaabeen xoogga amniga inay baaritaankooda sii xoojiyaan. Waxay ogaadeen inay go'aansatay islaantan markii ay weynaatay Nasha la dhaho inay xaalakan ay ku shaqaysato. Sidoo kale waxay ogaadeen inaysan dhalin hal gabara oo keliya Nasha, ay laba mataanaa dhashay. Labada mataana ana dee waalidkood ama hooyadooda kama warhayaan, xataa jaarku uma sheegin in hooyadood ay dhimatay iyo walaashooda, waxba kama oga. Kadibna meydkii waxaa loo qaaday dhakhtarka sharciga ahaa si uu halkaa baaritaan ugu soo sameeyo oo fara uga qaado. Xoogga amniga dadka ayay weydiiyeen arrinka Nasha iyo carruurteeda. Markaa dadka jaarka waxay u sheegeen in ay jireen laba mataana ah oo hooyadan u imaan jiray, laakiin markii dambe xiriirkeedii jaray, aanan u imaanayn. Markaa mataanihi ayaa la baaray, waa la soo helay, waa loo yeeray. Waa Marwaan iyo Leyle. Marwaan iyo Leyle ayaa waxaa lagu yidhi, haye, goormo ayaa inugu dambaysay inaad la kulantaan hooyadiin? Waxay dhaheen, muddo sannada ah ayaa noogu dambaysay. Waayahay, hooyadiin maxaa uga tagteen? Maxaad ugu imaan weydeen, ugu soo noqon weydeen? Waxay dhaheen, hooyadan khilaafaad ayaa naga dhex dhacay. Waa maxay khilaafaadka, ayay ku dhaheen xoogga amniga. Waxay ugu jawaabeen, qoysaskaan xididka nahay ayay hooyadan isku dhaceen, yacni qoysaska gabadha qaba ee gabadha guursaday iyo qoyska wiilku gabadha ka qabo ayay hooyadan isku dhaceen, ayay dhaheen. Hooyadeenna waxay damacday in ay guurkeenna iyo mustaqbalkeenna ay burburiso, laakiin annagu markaan aragnay inay hooyada damacsan tahay inay nolosheenni aan dhisanay burburiso, waan ku xanaaqnay. Markaasna waxaan go'aansanay inaan hooyadeen ka tagno. Si kastay ahaataba waa hooyadeen, khayr Alla ha siiyo, si wanaagsan ayay noo soo korisay. Xoogga amniga ayaa waxay ku dhaheen, guriga hooyadiin ma ogtihiin inuu yahay baar lagu tunto? Waxay dhaheen, macquul ma ahan, hooyadeen Nasaha qof akhlaaq leh ayay ahayd oo wanaagsan. Laakiin waxay dhaheen, hooyadiin hadda waa la dilay iyo gabadhii inaga yareed ee walaashiin ahayd ee Salwa, sidee waxaan ku dhaceen, ayay dhaheen, annagu maba oginba. Xoogga amniga arrinkaas laakiin kama yeelin, baaritaan ayay ku sameeyeen. Waxay ogaadeen labadan mataanaha ee carruurta ah ay Salwa dhashay inaysan wax yacni xiriir ah la lahayn kiisakan dilka. Shakhsiga dilka geystay boolisku waxay ogaadeen ama xoogga amniga In uu yahay shaqsi habeen guriga ayaga kula soo jeeday, yacni la joogay. Markaa boolisku waxay xasuusteen shaqsigii Ciismaan la dhahayay oo tukaanlaha ahaa. Ciismaanka ayaa la baaray, waa loo yeeray. Markii loo yeeray ayaa lagu yidhi, haye, adiga gurigaad waad geli jirtay soo ma ahan? Aqoon ayaad waxaad u leedahay Salwa iyo hooyada Nasha. Waan garanayaa buu yidhi, laakiin anigaa gurigooda ma geli jirin, afaaraha kuma jiro, nin tukaanlaa ayaan ahay, gurigayga ayaan joogi jiray. May baa lagu yidhi, adeero, habeenkii baad la soo jeedi jirtay soo ma ahan? War maya buu yidhi, aniga lama soo jeedi jirin, been ha iga samaysanina, aniga gurigayga ayaan joogi jiray, xaas baan leeyahay, caruur baan leeyahay. Marka ninkani xaaskiisa ayuu ka baqayaa inay arrinkan maqasho. Hadday xaaskiisa maqashona dee dab baa loo karkarinaya, dab ileen howluhu ku jiro cidna ma ogeyn. Laakiin ninka ayaa wax lagu yidhi, adeer, wax walba waan kugu ognahay, dadkii jaarkaa markaan u tagnay soo waraysanay, adiga uunbay noo sheegeen inaad Nasha u tegi jirtay, wayna kugu makhaarti furayaan, ee sida wax u jiraan noogu sheega. Markuu arkay inuu baxar ku jiro ayuu yidhi, wax walba waan qiranayaa, waan sheegayaa. Waayahii baa lagu yidhi, noo sheega sida wax u dhaceen. Waxa uu yidhi, waa run, aniga waan u tegi jiray, waan la soo jeedi jiray, laakiin muddo bil ka badan hadda uma tegin, mana aadin, lamana soo jeedin. Waayahay baa lagu yidhi, marka adiga yaa la joogi jirtay? Wuxuu yidhi, mar Salwa ayaan la joogi jiray, marna saaxiibteed ayaan la joogi jiray oo la seexan jiray. Saaxiibteed ah oo saaxiibteed magaceeda noo sheeg baa lagu yidhi. Saaxiibteed Maryam baa la dhahaa buu yidhi. Tilmaamaheeda nasi ayaa la yidhi. Markaa tilmaamaheedii ayuu bixiyey. Tilmaamaha uu bixiyeyna xoogga amniga waxay ogaadeen in ay yihiin tilmaamihii ninka dukaanlaha uu sheegay. Gabar cad oo dheer oo timo madow ayuu yidhi. Ninkii dukaanlaha ahaana sidaa ayuu yidhi. Markii arrinka ay ku war heleen waxay dhaheen, waayahay, gabadha guriga ay degan tahay maad garanaysaa? Haa, waan garanayaa buu yidhi. Waayahay baa lagu yidhi, waad fiican tahayna soo bixi, gurigaasna na geey. Haye buu yidhi. Xoogga amniga ayuu soo raacay, siduu u waday guriga ayuu geeyey Maryan ay degneed. Guriga ayay gargaraaceen, gabar ayaa ka furtay. Waxay dhaheen, adi Maryan maa tahay? Waxay ugu jawaabtay, haa, waa aniga Maryan. Markaas ayay dhaheen, na hor qabo. Maryan way naxday, waxay tiri, see wax u dhaceen? Waxay ku dhaheen, waxa dhacay waad ogaan doontaaye, na hor qabo. Markaas siday u wadeen xaruntii booliska ayay geeyeen, qaybtii waraysiga, sawirka ayay tusiyeen Salwa. Ma garanaysa ayay ku dhaheen. Waxay tiri, haa, waan garanayaa, waa saaxiibtay Salwa, ee aniga waxba inaga qarin maayo, sida wax u jiraan ayaan inugu sheegayaa. Markaa gabadhan waxay u malaynaysaa in si kale loo soo xiray. Waxay tiri, hooyaday ayaa bugta, mar kasta waxay u baahan tahay in dawo loo soo iibiyo, walaalkayna badanaa jeelka ayuu galaa. Aniga markaan arkay walaalkay inuu jeelka galayo, hooyadayna ay dawo u baahan tahay, haddii aysan dawadaa helinna ay dhimanayso, aniga markaa waxaan soo aaday guriga Nasaha. Arrinkan waan ku khasbanaa inaan jirkayga ka ganacsado, lacagta aan ka helana dee hooyaday aan ku daweeyo, waayo walaalkay ma shaqayn jirin, mid dhibaato badan ayuu ahaa, badanaana waa la xiri jiray. Marka aniga arrinka ayaa igu kalifay inaan tago guriga Nasaha, saa darteedna lacagta aan uga soo qaato, lacagtaan ka soo qaatana dee hooyadii ayaan dawo ugu soo iibin jiray. Waxay ku dhaheen, alla hooyada ha caafiye, goorma ayaa kugu damaysay inaa gurigaa tagto? Waxay tiri, 6 ilaa 5 cisho ma tegin, hooyaday way bogtay, xaaladeeda ayaa adkeed, sidaa darteed ayaan halkaa u joogo, guriga hooyaday ayaan joogo, halkaan u aadi waayey. Taliya ayaa ku yidhi, habeenkii uu dilku dhacayay xaggee ayaad ku sugneed? Dilkee bay tiri. Waxa uu yidhi, miyaadan ogeyn Salwagii hooyadeed in la dilay? Maya ayay tiri. See wax u dhaceen? Waxa uu yidhi, aniga su-aasha hay weydiin, laakiin Salwagii hooyadeed waa la dilay, adiga muddo 5 cisho ka hor ah xaggee ayaad ku sugneed? Waxay ugu jawaabtay, aniga hooyaday ayaa xanuusneed, dhakhtarka ayaan geeyey, dawooyin ayaan usoo qoray, maalintaa farmasiga ayaa haddana soo maray, dawooyinka ayaan ka soo iibiyey, wakhtiga galab ayay ahayd, kadibna guriga ayaan aaday, hooyo ayaan hayay, dawooyinka ayaan siinayey, ayada ayaan ka taxadarayay. Xoogga amniga hadallada gabadhan waxay bilaabeen inay hubiyaan, baaritaan ayay sameeyeen, waxay ogaadeen gabadhan waxay sheegayso oo dhan inay sax yihiin, dembina ay ku lahayn arrinka ku dhacay Salwayi hooyadeeda. Laakiin waxay ku dhaheen, na dhegayso, anigu waan ognahay arrinkaas inaadan dembi ku lahayn, laakiin adiga dee hawsha faraha ayaad kula jirtay, halkaa waa tegi jirtay, kama maqnaan jirin, marka wuxuun waad ka ogtahee, Salwana saaxiibta ayay ahayd, mujrimka dilka geystay bal yaad u malaynaysaa? Ileen meeshaas waa meeshaad ka shaqayn jirtay, warbixin naga sii, macluumaad uuna sii, hadal wuxuuna dheh. Markaa ayadoon hadal ka labalabayn ayay tiri, dilaaga waxaan u malaynayaa inuu yahay Jalaal. Yaa ayay ku dhaheen, Jalaal yaa weeye? Waxay tiri, Jalaal Salwe ayaa xiriir kala dhexeeyey, waa uu hanjabi jiray Salwe iyo hooyadeedba, waxa uu dhihi jiray waa ina dilayaa.
Arrinkaa dilkan waxaa keeni jiray sharad ayuu ku xiray. Sharadkaas wuxuu ahaa: Salwey, haddii aan qof kale kugu arko aan aniga ahayn, adigay hooyadaaba kow ayaan nagaga siinaya. Isaguna waxa uu rabay Salwa isaga keliya ah inay u gaar ahaato. Sidoo kale wax kastay u baahan yihiin Salwa iyo hooyadeed waa uu siin jiray. Markaa waxaan u malaynayaa isagu inuu dilay. Ninkaasina waa nin xabsi ka soo baxsaday, waa nin maandooriyaha ka ganacsada, waa nin halis ah. Markaas ayay dhaheen, wax warbixin ah ninkaa ma ka haysaa? Waxay ugu jawaabtay, haa, warbixin waa ka hayaa. Taleefankeeda ayay furtay, waxay tustay sawir ay iskula jiraan isaga iyo Salwa iyo Salwo hooyadeed. Markay sawirkaa tustay, waa sawirkii Jalaalba. Markii la arkay ayay dhaheen waayahay. Qadiyaddii hadda way soo dhowaatay, way fududaatay. Waxay bilaabeen booliiskii inay Jalaal raadiyaan. Gurigii Jalaal ayay soo heleen ciwaankiisa. Gurigaa marka Jalaal waalidka ayaa degan, gurigii ayay tageen. Markii ay guriga tageen, waxay bilaabeen gurigii inay baaraan. Guriga waxaa ku sugnaa wakhtiga Jalaal waalidkiisa. Jalaal waalidkiis waxay dhaheen muddo 15 cisho ah ma arag Jalaal, guriguu ka maqan yahay. Markii kow gabadha la soo xireeyey ahayd Maryan, Maryan faraha ayaa laga qaaday, maadaama meydka qofka dilay farihiisa ay dhakhaatiirta sharciga ah heleen. Maryan iyo faraha meydka qofka dilay isma yeelan. Markaa gurigii Jalaal waxaa la bilaabay in isagana faraha laga qaado. Guriga uu ku nool yahay, meelaha uu taabtay, dherkiisa, waxa ayaa farahii laga qaaday. Markii farihii laga qaaday, waxaa la geeyey dhakhtarka sharciga ah si baaritaan loogu sameeyo. Markii la geeyey, waxaa la ogaaday labada farood inay isleeyihiin, yacni labadan meyd cidda dishay farahooda iyo faraha Jalaal inay isleeyihiin. Taasina waxay caddaynaysaa ninka 100% geystay dilkan in uu Jalaal yahay, maadaama farihii laga helay Jalaal. Markaa waxay bilaabeen booliskii in ay baaraan Jalaal, laakiin Jalaal waa la waayey. Kaale sheeg meel u aaday. Boolisku markay 2 asbuuc baarayeen, waxay ka war heleen inuu gobol kale aaday. Gobolka kale uu aaday ayay ka daba aadeen. Siday u baarayeen, isagoo kaymaha isku qarinaya, yacni dooxooyinka meelaha kaymaha ah isku qarinaya ayaa lasoo qabtay. Markii lasoo qabtay, toos waxaa loo geeyey xarunta waraysiga. Markii halkaa la geeyay, waxaa lagu yidhi, haye Jalaalo, wax kasta waa inaad qirataa, soo adigu ma dilin Nasha iyo gabadheeda Salwa? Wuxuu yidhi, maba garanayaba cid Salwa iyo Nasha la dhaho, maba aqaanba, aniga dembi aa geystay ma jiro, waxaan sameeyey ma jira. Waxaa lagu yidhi, adeer, waxaas wax soconaya ma ahan, adiga ayaa dilka geystay, caddeyn ayaa lagugu hayaa, fara ayaa lagaa hayaa. Sidoo kale gabadhii Maryan aheyd ayaa la hor keenay. Markaa waa uu naxay. Kadibna sidaas ay tahay, wuxuu isagu ku adkaystay in uu garanayay Salwa iyo hooyadeed, laakiin dilkan uu geysan. Wuu kala hadlay xataa, laakiin sidaasay tahay waxba ma qiran. Waxay bilaabeen intay soo qabteen in ay garaacaan ninkii ahaa Jalaal. Markii la garaacay ayuu yidhi, waan qiranayaa wax walbe. Waayahay, see wax u jiraan? Waxa uu yidhi, horta Salwa waan jeclaa, sidaasay tahay aniga Salwa waxaan siin jiray wax allaale waxay u baahan tahay, laakiin shardi ayaan ku xiray, shardigaasoo ah shaqsi kale inaynan la hadlayn, inaynan la kulmayn shaqsi kale, keliya aniga ii gaar ahaato. Laakiin gabadhu sidaa kuma joogin, waayo hooyadeed, yacni gabadhan inay waxaan samayso, arrinkan gasho, inay jirkeeda ka ganacsato, hooyadeed ayaa ka dambaysay. Waayo hooyadeed waxay rabtay yani lacagay ku noolaato, lacagay guriga kirada iskaga bixiso, lacagaha ayay u baahneed. Marka aniga shardiga aan la galay, guriga waan biili jiray, waxay u baahatay Salwa waan u keeni jiray, hooyadeed sidoo kale, laakiin shardiga ayay igaga baxeen. Maalin maalmaha ka mid ah waxaan arkay gabadhii oo niman la joogaan, yacni nin la taagan oo la joogta. Markaan ku idhi, Salwa, see wax u dhaceen, aan u imi, see wax u jiraan, shardi waataan galnay, waxay iigu jawaabtay, ninka ma aragtaa, aniga anoo qashin meesha ku sayray ayaan is aragno, waan iskala taagnaa uun. Markaan arrinkaa igu dhahday, aniga aad ayaan u carooday. Horeyna warbixinteeda waan u hayay inay rag kale ay la kulantay. Anigoo xanaaqsan ayaan guriga gudaha usoo galay. Markaan guriga gudaha usoo galay, waan wada fadhiisanay, waan wada sheekaysanay. Markaan cabaar wada joognay ayaan waxaan bilaabay khamri inaan u shubo. Khamrigii ayaan siiyey, way ila cabtay. Markaan khamriga wada cabnay, hadalladooda ayaan isdhaafsanay. Kadibna aniga hadalladaa ayaa iga caraysiiyey, wixii ay samayso oo dhan ayaa igu soo kacay. Markaa ma garanayn miirkaygu xagguu joogo. Isla markaasna waxaan go'aansaday in aan Salwo kaga takhallusaba. Mindi ayaan soo qaatay buu yidhi. Salwo goor aan dilay ayaday hooyadeedba ma garanayo, ayagoo aan dhiigoodu da'ay uun baa aragtidayda iyo xobaa xasuustaydu ay joogtay. Kadibna waxaan bilaabay meesha inaan iskaga baxsado, cidna meesha ma joogin ilaa saacaddan buu yidhi aan ka sheekaynayo dilkan. Yacni sidaan u dilay ma garanayo, sidaan dilkan u geystay xataa ma garanayo.
Wax allaale waxaan sameeyey ma xasuusto, keliya hal wax ayaan xasuustaa. Waxaan xasuustana waxa weeye in aan ayaga dilay. Marka dhibkaasoo dhan waxaa ii keenay cabitaanka aan isticmaalay, yacni maandooriyahan isticmaalay ayaa dhibkaa ii keenay. Anigoo markii hore u caraysnaa oo ay igaga baxeen shardigii aan la galay ayaan cabitaan cabbay. Markaa maandooriyaha iyo maandooriyaal kale isticmaalayna xanaaqi ayaa igu sii batay, sidaas ayaana ku dilay. Marka sidaan laakiin u dilayo, qaabkan dilka u isticmaalayo, midi inaan ku dilay waan xasuustaa, dhiigood inuu daadanayo waan xasuustaa, laakiin sidaan ku dilay xataa ilaa hadda aniga waxay ila mid tahay sidii inaan riyoonayo, inaan riyo ku jiro camal ayay ila mid ahayd markaan dilayay. Xataa ilaa hadda dilkooda yacni maskaxdayda kama guuxayo. Mararka qaarkood waxaan isdhahaa riyo ayaad ku jirtaa, laakiin markaan xaqiiqda hubsaday aan ogaaday inaan labadooda ka takhalusay, waxaan bilaabay inaan meesha iskaga cararo si aan lii qaban. Sababta waxaan ogaa haddii lii qabto dee inaan mar walba maxkamad tegayo oo lii xukumayo, xukunkayga lii marsiinayo. Marka sidaa ayaan u baxsaday oo aan gobolka kale u aaday, dooxooyinkaas iyo meelaha duurka oo kaymaha ah aan u aaday. Markuu sidaa yani hadalkiisa u qirtay, uu sheegay in uu dilay, isla markii waxay bilaabeen waxooga amniga inay gebigiisaba qaadaan, maxkamadda ay geeyaan, ayna caddeeyaan dee ninkani dilka inuu geystay. Markii la ogaaday dilka inuu geysto, sidoo kale ninka waxaa la ogaaday inuu yahay nin ganacsada waaweynka ah, maandooriyaha halista ah ka ganacsada. Marka xukunkiisa isagu laba ayuu u dhacayba. Labadu wuxuu ahaa, kii koowaad waxaa lagu xukumay maandooriyihii uu ka ganacsanayay dartii, maandooriyahaas oo ahaa dee maandooriye halis ah. Sidoo kale waxaa lagu sii xukumay inuu laba qof dilay uu ka takhalusay. Marka isagii waxaa lagu xukumay jeel abadi ah, xabsi daa'in, inta cimrigiisa ka dhiman inuu jeelka ku jirayo. Waayo dalka Morocco qofku hadduu dil geysto laguma xukumo dil, way joojiyeen, waxaa lagu xukumaa uun qofka xabsi daa'in, inta cimrigiisa ka dhiman jeelka ayuu ku jiraya. Dil kasta uu geystay xabsi daa'in uunbaa lagu xukumaya. Marka xabsi daa'inka ayaa lagu xukumay. Qisadayna bal eega. Marka hore qisadan aan bilaabaynay si qurux badan ayay u bilaabatay, ilaa qisadani ay ku dhammaatay si foolxumo ah, si aan la malaysanayn. Qisadan waxaan ka tusaale qaadan karnaa dhibaatada ay leedahay markaad xaaraan faraha la gashid, wax lagaa xarimay markaad faraha iskala gashid, aad dhibkaad faraha la gashid, waxyaalaha dhibka badan ee ka imaan kara. Sababtaa markaad xaaraan faraha la gashid, saaxiibo xunxun ayaad yeelanaysaa, iyaguna xaaraanta ayay kugula dhuuqaysanayaan, gacanta ayay la gelayaan. Dhibaatadaasoo dhan markay dhacdana, dee qof isaguna maandooriye isticmaalo, xaaraan iyo xalaal aan midna u kala socnayn, dhibkuu geysan karo waa dhibaatadan hadda uu geystay Jalaal oo kale. Sidoo kale qisadan waxaan dembiilayaal ku tilmaami karnaa labada mataanaha ay dhashay Nasaha, waayo labadaasi waalidkood kama warhayn, sidoo kale biil uma diri jirin, marxaladda waalidkood lama socon, waalidkood way iska deyriyeen. Dhibaato yar oo dhex martay arrinkaa lagama rabin. Waxaa la rabay waalidkood inay ka warhayaan hooyadooda ee biil ay u diraan, taasi waajib ayay ku ahayd inay mushahar siiyaan, maadaama hooyadood qof weyn ay noqotay, aysan waxba qabanayn waqtigaa, aysan shaqaysan karin, inay garab istaageen ayay ahayd. Xataa walaashooda ka yar inay ka warhayaan ayay ahayd, laakiin dantooda uun bay raacdeen, ayagoo leh hooyadan amay naga burburisaa qoysaskayga. Yacni hooyadood oo kusoo tiriya tacabeeshay, gabadha waaba la garteeba, ninkeeda ayay adeecday, amarkiisa ayay qaadatay. Laakiin wiilku wuxuu ahaa dee hooyadiis inuu garabkeeda taagnaado, marxaladda ay ku sugan tahay ka warhayo. Hadduu waxaasoo dhan ka warhayn lahaa ama hooyadood ay ka warhayn lahaayeen labadooduba, waxaan isdhihi lahaa arrinkan dhacay ma uusan dhaceen. Laakiin inkastuu qadar ahaa, qadartana aan la baajin karin, laakiin waxaa muhiim ah, laga maarmaan ah, ay waajib ku tahay awlaadda inay mar walba waalidkood ka warhayaan, hooyadood iyo aabbahoodba inay ka warhayaan, si fiican ula tacaamulaan. Bal fiiri, hooyadan way wanaagsaneed, carruurteed wuu u shaqaysay, wax ayay bartay, heer bay geersiisay. Markay waaweynaadeen, halkay ka filanaysa inay iyada anfacaanba, iyadii wayba ka xirteenba, hawl kale, shaqo kale ayay iska wateen, nin walba noloshiisa uunbu iska raacday. Xataa in la soo koriyey, lagu soo tiriyey, tacabeelay, niyaddiisa kuma soo dhicin. Gabadha kale niyaddeeda kuma soo dhicin. Kaliya waxay isdheheen hooyadiin yayna qoyskiina inaga burburin, xataa waa hooyo, waa qof bini aadana, khalad buu geli karaa, isma dhihin. Marka mar walbe waalidka ha laga warhayo. Waalidku hadduu khalad kaa galo, gar iyo gardarraba isaga ayaa saxan. Xataa hadduu khaldan yahay, wuu kaa saxan yahay. Mar walbe waa waalidka, waa inaad taladiisa uun iyo wuxuu kuu jiheeyo uun aad ku raacdaa. Hadduu xataa khaldan yahay, khaladkiisa aad aragtid, adiga un dhankaaga iskala soco, si tartiib tartiiba u waani: "Hooyo, waa khaldan tahay, sidan ma fiicin." Ah, saasaa laga rabay.
Laakiin ayagu maxay sameeyeen? Markiiba hooyadood way ka tageen, waxay sameeyeen inay xiriirka u gooyaan oo ay ka fogaadaan. Arrinkaasina mushkilo kale ayay dhalisay. Maamada inay lacag u baahato, ay u baahato lacag ay guriga kirada iskaga bixiso, ku noolaato. Ayadana waxaa la rabay dee si xalaala inay u shaqaysato, laakiin dhankii ay lacagta ay ku heli laheed oo kirada iskaga bixin laheed ayay u martay waddo khaldan, waddo khaldan oo xaaraan ah. Waddadaasina gebagabadii yani nolosheeda ayay soo gebagabaysay. Haddii aad waddo khaldan aad qaadid, dhibaatada ugu weyn aad kala kulmaysid waa inay naftaadu halis gashaa, yani naftaada ay halis gelinaysaa. Laga yaabaa dee naftaadaba inay gebagabadeeda noqoto waddada xun aad raacdid. Laakiin waddo fiican haddii aad qaadatid, waddada toosan, yani siduu dhib kugu soo gaaro aad bay u adag tahay, ilaa mooyaane wixii kuu qoran. Laakiin waddo xun haddaad isku qaadatid, dee waddo xun halisteeda ayay leedahay. Meelaad ogtahay inay xun tahay haddaad isku aadid, halistaad kala kulmaysidna waad ogtahay inta ay leeg tahay. Ilaah baan ka magan galnay wixii ku dhacay Nasahaye hooyadeeda. Haddaba saaxiibayaal, mar walba waxaa nagu waajib ah inaan waalidka ka warhayno, waalidka baari aan u noqonno, aan sida yaraanteena inoo soo barbaariyeen, inoo soo xanaaneeyeen, rafaadka inoo soo mareen oo kale mid kasii laba jibaaran, yani maba samayn karno, maba qaban karno waxay inoo sameeyeen ayagu, annaguna inaan u samayno markay waaweynaadaan. Ma ahan markaad yani weynaatid, shaqo fiican aad heshid, inaad iska ilowdid hooyada, meel aad iska tagtidoo dee shaqadaa iska wadato, nolol gaaraa dhisatid oo noloshaada ku socoto. Waxaad ogaataa waxaad maanta samaysid beri adigay kugu soo noqonayaan. Haddii aad waalidkaa dayacdid, berina carruurtaada ayaa adiga ku dayacaya. Marka si aysan carruurtaada kuu dayicin, waalidkaaga aduu baari u noqo, u wanaagsanow. Adigana Ilaahay waxaa laga yaabaa inuu kugu abaalmariyo in carruurtaadu ay sidaasoo kale ku noqdaan. Qofku hadduu waalidiintii baariyaal u noqdo, adduun iyo aakhiraba wuu liibaanaya, adduun iyo aakhiraba Ilaah baa ka abaalmarinaya. Haddaba saaxiibayaal, halkan ayay ku dhammaatay qisadii dheereed ee dembi baarista aheyd ee ku dhacday islaantii Nasee aheyd iyo gabadheedii. Idinkaan saaxiibayaal, aan su-aalina weydiiyey: qisadan maxaad ka baran kartaan, maxaadna ka faa'iidi kartaan? Fariintiina igula wadaaga commentiga hoose. Haddii aan halkan isla soo gaarnay, waxaan inaga codsanayaa sida caadada inuu ahayd inaad muuqaalka like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channel ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha channelkaan usoo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaaga saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo jecel qisooyinka noocan oo kale ah, si ay wax badan uga faa'iidaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooyo kulan dambe. Maca asalaama.